Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo maalmo qurux badan baan idiin rajaynayaa. Ninkan odayga ahi wuxuu yidhi: xaaskaygu waxaan ku arkay calaamadaha paranoid personality, waxaanay weligeed iyo allaheed aanan ku arag ayay dhowaanahan la soo baxday, waana sababta ugu maleeyey inay tahay paranoid personality disorder inuu jiro, BPD inay ku jirto xaaladdaas. Wuxuu yidhi: waxay ugu tiraahdaa uun meelo kalaad soo maraysaa. Markaan ku idhaahdo anigu naaguma tago, meel kalena ma soo maray, adaanku qabaaye maxaa kaa qaldanna, waxay igu odhanaysaa xataa geedkaaga ayaan ka garanayaa inaad meelo kale aad soo marisay. Wuxuu yidhi si kasta oo aan ugu soo bandhigo iga qaadan mayso, i aamini mayso. Bal arrintaas talo ma iga siin kartaan, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan ninkan sida ka muuqata qoraalkiisa waa qof aqoon caafimaad iyo aqoon ay ka muuqato. Xaaladda haweenaydana waxa uu qiimeeyey inay tahay BPD. BPD waa paranoid personality disorder, waa mental condition, waa xaalad qofka dhinaca maskaxda kaga soo korodha. Xaaladdaasi waxay qofka ugu dhacdaa qofku inuu shakiyo oo uu suspension noqdo iyo inuu distress wax la yidhaahdo dareemo, yacnihii lack of trust. Waxa ku dhacaya in uu markaa dadka aamini waayo iyo inuu shaki ula yimaado. Haddaba labadan calaamadood ayuu xaaskiisa ku arkay, heer ay gaadho inay xataa tidhaahdo xubinkaaga taranku sidii hore maaha. Haddaba marka arrintan la daweynayo, psychotherapygu marka loo geeyo qofka, maxaa lagu daweeyaa se laakiin maxaa la sameeyaa? Improving communication waa ta ugu horeysa ee lagu daweeyo, in sare loo qaado qofkan, in lala sameeyo xidhiidh, in communication mar kasta lala sameeyo qofkii, in loo sheekeeyo. Sidoo kale qofka jacayl in la tuso, in la jecel yahay, jacayl badan lagu abuuro. Labadaasi markay yimaadaan aaminaaddii ayaa badanaysa. Aaminaaddu mar kastay badatana waxa yaraanaya shakiga iyo in qofkaa markaas ay dhibaatada shakigu ay ka yaraato. Qofkan waa lala socdaa, jacayl baa la tusaa. Markaa wadaadka waxaynuu sheegaynaa, haweenayda ama xaaskaaga waxaad u badisaa inaad ka ag dhowaato, sheekadaadu inay ku badnaato, laxajeclo inaad tusto, jacaylkaagu inuu ku bato, inaad ahaato qof laxajeclo kale inay kuu aragto, inaad xataa ka badbadin saayida inaad wax u keento aanad hore ugu keeni jirin, inaad mar kasta iyada la socoto, in wax kastay kugu aaminayso aad miiska u saarto, wax kastay kugu jeclaanaysana aad miiska u saarto, oo markaa aan ka baxsanayn wadiiqada saxda iyo markaas diinteenna iyo dariiqada habboon ee qofku aanu ka tallaabi karin. Intaa markaaad samayso waxaa imanaya haweenaydaasi mar hadday nin leedahay oo ay xaas tahay, aaminaaddaasi way badanaysaa, shakiguna wuu ka yaraanayaa, waanay begsan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.